Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibada naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan idiin soo tabin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Raadraac alaaba daawadayaal waxaan ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararkooda kugu baahino. Haddii Allah awoodda sare lihi ogolaadana, caawa waxaan ku falanqeyn doonaa intiisa badan shirki kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan la hadalnay dadweyne kala duwan oo aragtidooda ka dhiibtay shirkaasi lagu soo gunaanaday wejigiisii saddexaad magaalada Dhuusamareeb. Intooda badanna waxay bogaadin iyo soo dhoweyn usoo jeediyeen bulshadu shirkaasi iyo heshiiskii halkaasi ka dhacay ee doorashada nooceeda tilmaantiisu ahayd. Faahfaahino la xiriirta ayaan idiin haynaa, barnaamijka ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan la hadli doonaa dadweynaha qeybihiisa kala duwan iyo siyaasiyiin ayagu ka aragti dhiiban doona shirkaasi iyo qaabka heshiiskii halkaasi ka dhacay lagu meel marin karo. Faahfaahinadaas barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Galabta halkaas dagaal ayaa ka dhacay. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi waxa ay ku weerareen deegaankaasi dad shacabaho ku sugnaa. Falcelin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Hirshabeelle ay ka sameeyeen deegaankaasi oo xarumo ku lahaa, waxay halkaasi ku laayeen rag ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Faahfaahino la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu hayaa, idinkuguna soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada daawadayaal mar kale iyo Raadraac. Aynu ku bilaabana magaalada Dhuusamareeb maalin ka hor waxaa lagu soo gabagabeeyey wejigii saddexaad ee shirka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada oo halkaasi ay ku wada yeesheen laba kal oo hore. Wejiga saddexaad waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran hogaaminayo halkaasi ku sugnaa maamul goboleedka Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Heshiis miradhal ah ayaa halkaasi ay ku kala saxiixdeen, kaasoo qaabka doorashada soo socota ee 2020 2021 ay u dhici doonto tilmaameeya. Haddaba shirkaas markii halkaasi uu kusoo gabagaboobay, waxaa dooneynaa in aan la hadalno siyaasiyiinta iyagu u dhuunduleela arrimaha siyaasadda shirkaasna la socday. Qadka telefoonka dalka Norway hadda waxaa si toosa ugu jira Maxamuud Cabdiyare Garlibaax oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanadaba. Garlibaax, haddii aad maqasho marka hore soo dhawow, bal faahfaahin naga sii shirkaasi iyo sida aad ula socotay iyo qaabka lagu soo gabagabeeyey wixii ka soo baxay.
Assalaamu calaykum dhegeystayaasha iyo adiga programka xiriirinayo. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan mahad u celiyo maamulka Galmudug sidii wanaagsanayd ay shirkan usoo diyaariyeen iyo sidii ay iskugu keeneen madaxda Soomaaliyeed. Shirkaas haddii aan u kala saarno labo, shirkaa wuxuu ahaa shir la mooday inuu xal yahay, shir la rabay in Soomaali la iskugu soo dhaweeyo, shir la rabay mataqaanaa in Soomaali la isfahansiiyo. Marka guud ahaan anigu shirkaas waxaan aaminsanahay shir wanaagsan buu ahaa oo macnaha wax badan oo dhib ah oo jiray lagu xallin karay. Laakiin waxaan ka xumahay madaxdii qaarkeed oo Puntland, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo aniga imatala inuu imaan waayo, maxaa la yidhaahdaa, isagoo si shaksiyan ah ula diriirsan madaxweyne Sharmaake Farmaajo. Taana waa wax laga xumaado. Laakiin waxaan aaminsanahay inay qaladaad iyo wax uu tabanayay inay jiraan, taasna haddee shirkaa lagu xallin karay, shirkaa la iskaga arki karay, wax odayaasha mataqaanaa si diblomaasiyada loo dhamayn kara ahayd. Laakiin arrinta ah madaxweyneyaasha inay ka maqnaadaan shirka, anigu waxaan u arkaa mataqaanaa dib u socosho iyo qalad weyn in ahayd baan u arkaa.
Marka laga yimaado maqnaashiyaha, ma wada maqneen madaxweyneyaashu, waa ay wada joogeen inta badan. Waxaa maqnaa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Intii aanan gaarin ka doodistooda, bal shirkaas qaabkii uu ku bilowday, heshiiska ka soo baxay iyo waxa uu dhigayo, aragti ahaan seebaad ula socota adigu?
Horta heshiiska shirkan iyo heshiiskiisa iyo waxa ahayd wax dambe, waxyaabo badan oo mataqaanaa waxaa jiray mugdi ku jiray oo u baahnaa in laga heshiiyo oo laga wada hadlo. Laakiin nasiib darro, haddii aan madaxdii la rabay qaarkood aysan imaanin, dee wax la gaari kara, wax la arki kara ma aha. Aan dib u xusuusino dowladda hadda uu ka taliyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, heshiiskan ama mataqaanaa in lasoo bandhigo arrimahan wax asaga uu raalli ka ahaa ma ahayn, laakiin waa wax ururada siyaasadda, maamul goboleedyada iyo wax ay heshiis ku ahaayeen, laakiin program ay dowladda federaalka ay wadata ma ahayn. Aniga marka wuxuu ahaa xal oo waa la soconay oo waxaan mudday soconaysay oo maxaa la yidhaahdaa dadka saamileyda siyaasadda ah ma aysan rabin oo diyaar uma ahayn habkii maxaa la yidhahdaa ii sheeg sidii ay dowladda wadata ma aysan rabin. Waxaan ogaa in loo yeelay rabitaankooda.
Bal ka waran marka dadka shirkan heshiiska ka soo baxay aan ka qeyb gelin, maxaa iyagana lagu qancin karaa si ay heshiiskan qeyb uga noqdaan, qaabka doorasho ee heshiiskan kusoo baxdayna loo meel mariyo?
Waxa keliya oo lagu qancin kara waxa weeyaan in la raadiyo labada madaxweyne, in mataqaanaa aan laga quusan. Waxa keliya ay dalbadeen waxa weeyaan beesha caalamka inay goobjoog ka ahaadaan. Beesha caalamkana waddankan dad ay xalin karaanna ma aha. Annaga Soomaaliya haddaan wax yada waxa inaga arrimaha naga dhexeeya aynan aan xalisan, dad kale nooma xalin karaan. Waxaad ma ogaataa 10kii sano hadda u dambeysay ama 8dii sano u dambeysay, beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inay kala fogaayeen oo Soomaalida garashadooda mataqaanaa ii sheeg ay wax ku xalisan jireen. Arrintan ah waxaan u baahannahay garantoor iyo dad mataqaanaa damaanad qaado. Anigu waxaan u arkaa mataqaanaa qariska tuur siyaasadeed, waana qalad. Soomaalida waxaan aaminsanahay inay isfahmi karaan, isku afaan nahay, isku dhaqanaan nahay, laakiin in la kala boodo oo shirkii la qaadaco anigu waxaan u arkaa qalad weyn oo dowladda Puntland ay gashay. Taana mataqaanaa wax shacabka Puntland ay la qabaan ma aha. Maanta u dambeysay ururka Mideeye, maxaa la yidhahdaa, Puntland waxay soo saareen warqad ay ku qaadacayaan mataqaanaa in shirkaa la diido. Wixii qaldan ama wixii mugdi ku jirana dee markaas waa laga wada hadli karaa, shirka dib baa loo dhigi karaa, guddi farsamaa la saari karaa, beesha caalamka waxaa la dhigi karaa balkaaley nala arka. Dad badanoo waxaa jira mataqaanaa arrimahan u dhown duleela.
Haye, dad badan oo siyaasiyiin ah oo shirkan ka cagajeedayay waxay geedqabsi ka dhiganayaan in doorashada waktigeeda la dhaafinayo. Mar haddii shirka heshiiska kasoo baxay uu dhigayo in doorashada waktigeeda ay ku dhacayso, qaabka doorashada ay u dhacaysana uu tilmaamayo, maxaa diidan in siyaasiyiinta shirkaasi iyo qaab geedi socodkiisa dhaliilayay in ay weli geedkii ay haysteen kusii dheganaadaan?
Horta taas waa wax arrin laga xumaado. Waddankan waxaa caado u ahayd doorasho in lagu daro oo mataqaanaa bilo in lagu kordhiyo, laakiin sanado iyo waxaas lama arag. Wixii farsamo ah oo laga fursan waayo oo 6 bilood sidii Madaxweyne Xasan Sheikh oo kale uu yeelo oo kale iyo oo farsamo ah, hadda wax laga qayliyo oo mustaqbal Soomaaliyeed loo burburiyo aniga iima muuqdaan. Laakiin wax allaala wixii soo bixi lahaaba ama arrinta waxay tahayba, waxaa fiicnayd in la iska arko, la isweydiiyo oo mataqaanaa ee sheegay mataqaanaa in xal laga gaaro. Waxana waa wax siyaasadeed, waa wax dhib badan, laakiin inaad hadda aad dhahdid anagu diyaar uma nihin oo shaki aad muujisid ah ku darsasho iyo waxbaa dhacaya iyo horta bal hala gaaro, horta shirka imow oo mataqaanaa hadday dhibaato jiraan bal hala isqanciyo, hala isqanciyo. Madaxweynahana waxaa laga rabaa asagana inuu muujiyo dulqaad, dabacsanaan iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg inuu isu keeno ummaddana. Saa madaxweyne u ah, isagaa u dhaartay, isagaa laga rabaa oo arrintan ah Inay mataqaanaa ii sheeg ku darsasho ay tahay, madaxweynaha federaalka laga rabaa inuu qanciyo uu yidhaahdo war aniga ma rabo, laakiin intuusan oranba fursad lama siin, lamana dhegaysan. Marka mataqaanaa arrintaasna waa dhibaatay, waxay ku tahay Soomaalida, waxay ku tahay shacabka Puntland, Soomaaliya o dhan bay ku tahay. Waan maxaa la yidhaahdaa ii sheeg, waan cambaaraynaynaa shirkaas in laga maqnaado, waana umahadnaqaynaa dadkii shirkaas soo qaban qaabiyey, ay ugu horeysa dowladda Galmudug xooggii la geliyey. Waana ka raaligelinaynaa siyaasiyiintii Puntland ama dowladdii Puntland inay ka maqan tahay. Dadka iyo shacabka Puntlandna waxaan u sheegaynaa, aan cod dheer ugu sheegaynaa inaanan raalli laga ahayn shirka in laga maqnaado.
Xaaladda kala guurka ah ee dalku haatan uu galay, seebaa looga gudbi karaa si wadajir loogu wajaho xasilooni siyaasadeed in doorashada lagu gaaro?
Wallahi sida keliya lagu gaari karo, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa laga rabaa dadkan inay qanciso. Asaga waddanka madaxweyne ka ah, asagaa la rabaa sidii madaxweyneyaashii ka horreeyey doorashooyinka u qaban jireen inuu u qabto. Asagaa waxaa laga rabaa dadaal badan, dulqaad badan iyo inuu sameeyo mataqaanaa tanaasul badan asagaa laga rabaa. Madaxda kale oo mataqaanaa saaxiibadaya sida Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaan ugu baaqayaa inay yimaadaan, Soomaalida ay u naxaan. Waxa lagu wada hadlaya waa af Soomaali. Dowladda meesha joogta dad hubaysan ma aha, qoriga madaxa dad laga saaraya ma aha. Waxaan aaminsanahay inay shirarka yimaadaan, tanaasul isku sameeya, la wada hadlo. Maxaa la yidhaahdaa, ama waxaan kusoo xasuusiyo aan arrin dib u noqono. Hadda shirkii Dhuusamareeb 2 hadda u dambeeyey markay joogeen madaxda, markay keligood ahaayeen, labadaba waxay sheegeen mataqaanaa inay ku faraxsan yihiin madaxweynaha uu qof fiican yahay, maxaa la yidhaahdaa, uu wanaagsan yahay. Haddana wax bedelay ma naqaano oo mataqaanaa arrinta wax ka bedeleen ma garanayno. Marka waxaan rajaynayaa mataqaanaa fiicnaantii hore lagu waday shirka in lagu soo celiyo, dadka loo daneeyo, madaxweyne Farmaajona asna uu tanaasul badan uu sameeyaa oo xanta iyo guuxa yeerayso waa inuu wax ka bedelaa arrinta mataqaanaa ii sheeg oo banooniga uu dhulka u dhigaa, oo xisbiyada kale oo sida madasha saamileyda siyaasaddana waa in la martiqaado, in ayagana mataqaanaa la inkiro oo aana shirka lagu soo darin ayadana mataqaanaa ii sheeg tusaale fiican maaha. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa cid walba oo siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh in loo yeero inay yimaadaan. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya waan ku wada hadlanaa in la isfahmi doono, khayrna uu ku dhamaan doono insha Allahu tacaala.
Maxamuud Cabdi Yare Garlibaax, waxaa tahay siyaasi usoo joogay doorashooyin badan. Doorashada qaabka haatan loo tilmaamay ama heshiiska ku xusan sida ay u dhici doonto, maxay tahay kaalinta kaga aadan shacabka heshiiskan in uu meel maro siyaasiyiinta marka laga yimaado?
Horta hore haddii runta la sheego, doorashada hadda lagu wado inay Soomaaliya ku dhacdo, horta doorasho cod ah iyo mataqaana qof ah ma noqonayso. Waxaa la qabanaya waa doorasho dadban, magaca rabtid ugu yeel. Meelo badan oo waxaa jira waddan ka mid ah oo amaanan ahayn, meelo badan oo mataqaanaa ururka Al-Shabaab ay ka taliyaan baa jira oo aysan doorashada tegi karin. Anigu waxaan aaminsanahay in doorashadaas sidii tii madaxweyne Xasan Sheekh oo 4.5 oo kale oo u dhow, oo mataqaanaa qofka xisbiga degaan doorashadiisa laga soo dooranayo, isagoo xisbi ama mataqaanaa ii sheega wax un matalayay inuu degaankiisa aado. Arrintan la leeyahay 301 ayaa mataqaanaa codeynaysana, ayadana waxaan qabaa inay aada u badan tahay oo tirada laga yeerayay intaas. Haddii 101 aan laga dhigi karin, mataqaanaa bal 50 ama 60 kale ha lagu daro oo yaan la badin. Marka waxaan aaminsanahay ama aan ku baaqayaa doorashadaas in mataqaanaa la aado, waktigeeda ay dhacdo, oo mataqaanaa waddanka xaalad adigu ku jira. Madaxweyneyaashii ka horreeyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxay ahaydba doorashada xilligeeda ay dhici jirtay, ama bil iyo dhowr bilood oo kale waa lagu dari jiray, la yaab ma laha. Madaxweynahana waxaan rabnaa asaga naftiisa si aanan looga shakin oo aanan loo oran ama tuhun shacabka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta kale isu gelin oo la yidhahdo waxba uu ku darsanaya asaga iyo federaalkana. Waxaa la rabaa dadka inuu ka qanciyo. Anigu waa ku qanacsanahay madaxweynaha inuusan dooneynin inuu wax ku darsado, waan aaminsanahay inuusan rabin, laakiin guuxa jira ama shacabka Puntland madaxdooda waxay u sheegayaan maalin walba waa inuu ka qanciyaa oo mataqaanaa dadka la geliyaa, macnaha maxaa la yidhahdaa, in doorashadan aan waxba lagu darsanayn. Waana arrin fiican, laakiin wixii farsamo ah ama mataqaanaa caqabada oo jira oo wakti lagu kordhin karo Waa aaminsanahay mataqaanaa 6 bilood iyo 4 bilood iyo wax lamid oo kale mataqaanaa wixii danta ka fursan weydo in madaxda saamileyda ama daneeyayaasha siyaasadda inay ka wada hadlaan oo ka heshiiyaan. Weligeedna waa laga heshiin karay. Wax mataqaanaa rocket science ah ama dhib keeni kara ama complicated ah aniga ima muuqato.
Ugu dambeyn, muxuu yahay baaqaaga ku aadan siyaasiyiinta iyo madaxda maamul goboleedyada in heshiiskan waktiga lagu soo bixiyey si looga wada faa'iidaysto oo doorashaduna waktigeeda ay ugu dhacdo?
Aniga waxa ugu horeeya, baaqa ugu horeeya aan diraya waxa weeyaan, aan weliba u diraya Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdullaahi Deni inuu shirkaa yimaado. Soomaali bay dan ugu jirtaa, Puntland bay dan ugu jirtaa. Reer Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni adiga kuma afduubna, rabitaankooda waa inaad yeeshaa, shirkaa waa inaad kasoo qayb gashaa. Wax allaala wixii qalad ah waxa lagu wada hadlaya waa af Soomaaliya. Wixii aad u aragtid inuusan dastuurka Soomaaliya uusan waafaqsanayn, dee waxaad haysataa wax aad ku diidid oo mataqaana aad ku dhahdid waxaana qodobkaas ma waafaqsana. Laakiin adigoonan imaan oo aadan waxba aad dadka la qaybsan inaad mataqaanaa ii sheeg inyow inyow iyo may iyo may iyo may iyo mataqaanaa dhagaha reer Puntland waa ka badatay, wax la yeeli kara ma aha. Madaxweyne, waxaan rabnaa inaad gogasha tegtid oo aad garaysatid oo aad maxaa la yidhahdaa ii sheeg aad wajahdid siyaasiyiintan kale oo maxaa la lahaa ka yimid Muqdisho oo madaxweynaha iyo dowladda federaalka ugu horeyso. Adiga iyo reer Puntland, siyaasiyiinta Puntland ama golaha wasiiradaada fadhiista, geesinimo muujiya, ragga wax la qaybsada, miiska taga. Dee wixii Puntland ay gar u leedahay ama dow u leedahayna ha loo soo qaado. Laakiin in wax la diido, annaga haddaan nahay shacabka Puntland, haddaan nahay siyaasiyiintiisii, waxgaradkii, arrintaas annaga idinkuma taageersanin. Waxaan u aragnaa qalad. Puntland waan u dhalanay, Puntland waa leenahay, laakiin waxaad ogaataan inaan Soomaali nahay, dowladnimadii iyo soomaalinimadeena ay naga dhexayso oo waddanka la wada leeyahay. Macnaheeda waxa waaye Puntland baan u dhashay, Soomaali miihi maaha. Soomaalinimada kow ah, Puntland baana ku xigta. Waa in mataqaanaa arrintaas meesha looga duulaa. Dadka dhegaysanayana waxaan rabaa oo Soomaalida ah oo maanta caawa TV-ga qaranka live-ka ama iga dhegaysanaya, waxaan rabaa inaan fariin u diro. Annaga reer Puntland ah Soomaaliya ma diidanin. Soomaaliya waa jecelnahay, waa waddankeena. Maxaa la yidhahdaa ii sheeg, yaana loo arkin dad mataqaanaa far soo dheeraatay ah. Haddii siyaasiyiin dan kaasa ay leeyihiin iyo ayaga dana gooni ay leeyihiin, maaha shacabka Puntland inay saa yihiin. Arrintaa waa idinka raaligelinaynaa, qaladkaasna waa qaadanaynaa mataqaanaa in aan nalagu tilmaamo macnaha maxaa la yidhahdaa dad mataqaanaa xoogaa dowladnimadii iyo soomaalinimadii iyo xoogaa diidan oo danta guud diidan. Laakiin Soomaalidu waa inay ogaataan wax aan xaq u leenahay reer Puntland haddaan nahay, waa idinkula xisaabtamaynaa, waa qaadanaynaa, miiskaana iskugu imaanaynaa insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud Cabdiyare Garlibaax oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo isaga oo dalka Norway ku sugan qadka telefoonka barnaamijka Raadraac uga qeybgalayay kana aragtay dhiibanayay shirki kusoo gabagaboobay Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusmareeb. Sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed ayaa ayaguna tilmaamay inay ku qanceen heshiiskii halkaasi ka soo baxay. Dadweynaha caasimadda dalka ee Muqdisho oo ka mid ah bulshooyinka Soomaaliyeed ayaa aragtidaas qaba. Warbaahinta qaranka ayayna u sharaxeen siday u arkaan wixii ka soo baxay shirkii kusoo ilaaday magaalada Dhuusamareeb. Waa kuwan qaar ka mida dadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Gaaxnuug Sheekh Daahir oo jooga magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan soo dhownayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Su-aashaada haddaan ka jawaabo oo ah seead u aragtaa shirkii ka soo baxay Dhuusamareeb, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa soo dhoweynayaa afkaartiisii iyo hadalkiisii iyo tanaasulaadkiisii sidii wacneed uu noogu hadlay oo uu noogu sharaxay. Sidaa daraaddeed maanta marxaladda ay marayso madaxweynuhu wuxuu ku khasbanaaday inuu fekerkuu taagnaa uu ka soo dego. Marka madaxweynaha waa soo dhoweynaynaa. Saddexda maamul goboleed ee la fadhiyey gobolka Banaadirna waa soo dhoweynaynaa ra'yiga ay qaateen ee Soomaalida danta u ah. Waxaa kaloo aan aad uga xunnahay in walaalayada ay ka soo qaybgeli waayeen oo shirkii hore ay ugu talagaleen madaxweynuhu, iyaguna ay marka hore aasaaseen, madaxweynahana u yeedhaan, iyagoona xaq u lahayn inay u yeedhaan madaxweynaha. Haddana madaxweynuhu ku khasbanaaday inuu aado isagoo danta Soomaaliyeed eegaya. Sidaa daraaddeed waanu ka xunnahay, aad baan uga xunnahay. Iminkana waxaan ugu baaqaynaa waa abiirta ay madaxweynaha iyo maamul goboleedadu soo saareen, ayagoo ku mahadsan oo madaxdayadii ah, inay qaataan Taageerana si marxaladdan loogu gudbo dalka horena loogu socdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Xasan Khaliif Xasan. Su-aashaas aad i weydiisa haddii aan ka jawaabo, waxaan u arkaa guul waxaa shirka ka soo baxay iyo natiijadiisa, una horseedi karta dalka iyo dadka insha Allah wax aad iyo aad u wanaagsan. Shir guul iyo natiijo guul baan u arkaa wax ka soo baxay.
Ka waran marka, ka aragti ahaan ma kula tahay in mustaqbalka Soomaaliya uu ka bixi doono dhibaatooyinkii horey u soo jiray, maantana loo gudbay qaab casri ah oo waddamada caalamkaba Soomaaliya uga daba dhawaan doonto?
Sidaan u arko, waddanka maalinba meel buu soo marayey. 4tan sano hadda u dambaysan waxaan u arkaa wax badan inuu waddanka iska beddelay, highwaygii ama waddadii horumarka iyo taqadumka inuu mataqaanaaye uu cagta saaray. Haddana waxaan rajaynayaa tan inay noqoto furihii u dambeeyey ee waddanka uu markaasi cagta ku saarayey waddada iyo dariiqa saxda ah. Waxaan arkaa horumarkii inuu mataqaanaaye dhammaystir uu u noqday shirkan Dhuusamareeb. Anoo ka faa'iidaysanaya kulankan aan meesha kula kulmay TV-ga qaranka, waxaan aad ugu hambalyeynaya, aan ugu mahad celinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, shacabka iyo dhammaan reer Galmudug sida wanaagga badan ee ay mataqaanaaye soomaalinimadu ay u muujiyeen iyo wanaagga iyo dhabar adeeg iyo dulqaadka. Waxaan maqli jiray dad yidhaahda Galmudug ama Mudug hadday dhisanto dalku wuu dhismaya. Waxaa muuqatay tiyadaheed inay u noqotay. Guul baan u rajaynaya, waana mahadsantiin baan leeyahay. Waxaan rajaynaya insha Allah meel fiican inuu waddanku socdo sida hadda uu socdo iyo madaxda hogaaminaysaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan ahay Suldaan Axmed Xasan Garbacune baan ahay, odayaalka dhaqanka ka mid ah oo Soomaaliyeed. Aragtidayda shirkii Dhuusamareebeed, maadaama wax duruufu keentay uus yahay, waa soo dhowaynaynaa, annagoo aad uga sii jeclayn in bulshada la gaarsiiyo qof iyo cod, in la gaarsiiyo oo dastuurkii iyo sharcigii la saxiixay, baarlamaankii madaxweynuhu saxiixeen, ummadda in la gaarsiiyo, annagoo aad u jeclayn haddaanu nahay odayaalka dhaqanka. Waxaan haddana soo dhowaynaynaa, maadaama caqabado badan oo iska jiraaniin, shirka Dhuusamareeb ku soo gabagaboobay oo turxaan bixinta oo xalka ah la biday, waa soo dhowaynaynaa. Waa wax dal la biday, waa wax la Soomaali maaragtaa la raba in maaragtaa ay wax ugu qabsoomaan. Waa soo dhowaynaynaa masasaaliixdii waddanka wixii ay gasho, waa soo dhowaynaynaa. Sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ka xunnahay 100% waxaan ka xunnahay oday nimanka maamul goboleedyada ah oo ka maqan shirka oo isku beddeley, haddii Ilaahay maayo, qabqablayaalka isku beddeley iyo isbaarada isku beddeley. Waa ka xunnahay, 100% baanu ka xunnahay. Waxaanu doonaynaa bulshada ay ka soo jeedaan degaamadooda inay doorashooyinka ka qayb qaataan, inay ka qayb qaataan siyaasiyiintoodu, haddii Ilaahay mahayo, ay ka qayb qaataan dowladnimada, inay ka qayb qaataan oo ay haddii Ilaahay mahayo siyaasiyiintoodu ay dadkooda codkiisa keensadaan oo ay haddii Ilaahay mahayo ka baxaan caqabadda iyo isbaarada ay ku hayaan nimanka keligitalisnimada isku beddeli. Sidaasaanu ayagana ugu baaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa shirkii Dhuusamareeb, xalkii baana galay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Ninkaan odagaana haddii Alla idmo isimadoo dhan waa ka qaadaysaan codka haddii la yidhahdo. Waa soo dhowaynaynaa shirkii Dhuusamareebeed, xalkii baa galay, waa soo dhowaynaynaa. Laakiin waxaan qalbiga ku haynay, annagoo aan danaynaynin odaytinimada iyo inaan annagu wax soo xulnayo dana gaara aan danaynaynin, Soomaali u danaynayna iyo bulshada annagu aanu wakiilka ka nahay oo naga siiya haddii lama wakiilka aan u siinahay, ilaa 18 jir iyo wixii ka weyn inay codeeyaan maantayto meeshii laga codayn karo aan danaynaynin, wixii aan duruufu diidin. Haddana waa soo dhoweynaynaa shirka Dhuusamareebeed, 100% baanu soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Faarax Nuur Warfaac. Shirka wax Dhuusamareebe waxaan u arkaa wax Soomaali u fiican, guul la gaaray baan u arkaa. Soomaalida qarankeedii wuu dumay, dadka wax jiran iyo wax caafimaad qababa waa leeyahay. Intii caafimaadka qabtay baa isugu timid oo Soomaalida ahay. Go'aankay gaareen baana go'aan noo ah. Madax dhaqameed iyo ha loo celiyo iyo doorasho dadban labo baan halis maanta ugu jirnay. Madax oday dhaqameedkii soo duubi jiray Al-Shabaab baa u yeeray.
Oo meelihiisa geeyey wuxuu ka saxiixay inay gaaloobeen oo hadda la cafiyo oo maaragtay ay hadda dowlad al-Shabaaba marka dambe xildhibaano al-Shabaaba inay soo xulaan oo dowladduba al-Shabaab noqoto baa laga saxiixa. Wixii kuwaasaasaa laga saxiixa. Kuwa maamul goboleedyadana dowlado ajanabiya bay u shaqeeyaan. Soomaaliya inaan dowladeedu dhaqaaqin wax loo sameeyey oo dowladda taaka loo dhigay weeye. Kuwii fiicnaa oo damiirkoodu fiicnaa oo dowladdu dhistay oo meesha la yidhaahda ii keen Koonfur Galbeed iyo Galmudug qarash baa lagu bixiyo, dad Soomaali ah oo wanaagsan oo madaxa baa loo dhisay oo dadkooda iyo dalkooda u shaqaynaya. Laakiin meesha la yidhaahdo Jubbaland waxaa dhisay Gabre iyo Kibaki baa dhisay, madaxweynihii hore Kenya iyo sirdoonkoodii. Waxayna u dhisteen in Jubbooyinka iyo maaragtay iyo Geda laga gooyo Soomaaliya, oo ninka la yidhaahdo ururku watay, ninka la yidhaahdo Professor Gandi oo saaniye ah, sidaasaa lagu dhisay. Tiibay ku socdaan, Soomaaliya uma shaqaynhayaan. Magaalo madaxdiisu waa Nairobi, Axmed Madoobe dowladdiisu waa Kenya, waxqabadkiisu waa badda Soomaaliya in la gooyo. Caalamkuna wuu arkayaa in loo aamuso dadka Soomaaliya dhib bay ku tahay. Ninkaasu dowladdii uu shaqaynayo u shaqeeya, qarandumisna weeye, qarandumis weeye. Ninkaanuna Imaaraad iyo Abudabay baa laga xukumaa oo u shaqeeya. Labaduba cadow bay u shaqeeyaan. Dalka Soomaaliya jilacsanaantiisa isagoo kale qaranka waa laga qabtaa dadka caloosha u shaqaystaha oo cadowga u shaqeeya. Kuwaa in la qabtaanu doonaynaa. Soomaaliya way israacday, intii Soomaaliya caafimaad qabtay way isu timi. Qof iyo cod baan rabnaa. Al-Shabaab iyo nin danaystaha oo le waryaa waan ku soo xulay, dowladdu yay dhaqdhaqaaqin baa lagu soo xulahay, saasay rabaan, ayagaa ku danaysanaya. Annagu dadka noo adeegahaya inaan doorannaan rabnaa. Qof iyo cod haddaan weynay doorasho deegaankaan rabnaa, kaasaan taageeraynaa. Jubbaland in la qabtaanu rabnaa, waa la haystaa oo Kenya haysatee. Shirkii inaa lagu qabta Garbaharey oo dowladdeedii lagu dhiso oo madaxda qabiilooyinka inta la isugu keeno ay soo socdaan xildhibaanadii, waa la yaqaana qolo walba intay lahayd, inta la isugu keeno madaxweynihii Jubba in Bucaala lagu caleemo saaro oo bisha ausan dhaafin baan rabnaa, lana qabto. Jubbaland ma haysato Soomaaliya ee cadow baa haystee, in laga qabtaanu rabnaa oo ciidanka in la dhisaanu rabnaa oo Soomaaliya inay u wada dhaqaaqdaan rabnaa. Shirkana waanu taageernay. Nimanka maqanna cadow bay u shaqaynayaan. Odayaashii baa cumaamada bixiyey. Puntland waa imaanaynaa bay yidhaaheen, ha loo gogol ha loo dhigo. Soomaaliya waa dadka fiican, dadka bari ma jiro, Jubbaland Puntland ma jiro. Ha loo ogolaado nimankan. Damalujidiid baa dhisatay Faroole iyo magaciisii iyo ina Cabdirashiid, cadow bay u shaqeeyaan. Abudabow waa saldhig, waa uu laga xukumaa. Dadweynuhu waana ogol yahay, hal fursad hala siiyo oo dadkooda waxgaradka ah gogosha ha lagu soo dhoweeyo, ayagana yaan dib dambe loo raadin. Halkaana ha la qabto. Ayaga waxaa iska ridahaya dadkii doortay baa iska ridahaya Puntland. Jubbaland ha la qabto, ha la qabto, cadow baa hayste. Waxaana laga xukumaa Nairobi. Sidaas weeye, Soomaalinimadaanu rabnaa waa kaa.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka aragti dhiibanayay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb iyo heshiiskii halkaasi lagu gaaray. Raadraac ayaa daawadayaal la socotaan oo aad ka daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo mareegyada aynu ku leenahay baraha bulshada. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan waxaa halkaasi weeraray maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa lagu dilay qaar ka mida maleeshiyaadkii weerarkaasi qaaday oo doonayay in ay shacabka ku dhaqan halkaasi dhibaateeyaan. Balse aan wax badan uga ogaano weerarkii maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay Halgan ku qaadeen iyo maleeshiyaadkii looga dilay, waxaa qadka telefoonka haatan Halgan uga jira Maxamed Guhaad Cabdi Warsame oo ah guddoomiyaha deegaanka. Guddoomiye, marka hore soo dhawow, see wax u dhaceen?
Adaa mudan, waa soo dhowahay.
Guddoomiye, codkaaga u hooseeyaa, fadlan haddaa kor u qaadi karto.
Warbaahinta ee TV qaranka aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo hufan oo dowladda noo soo xasiisateen oo noo soo wargeliseen, noo soo wareysateen, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan ugu salaam dhammaan shaqaalaha TV, waxaan ku salaamayaa 110-ka 40 meel kastay joogaan daafaha dacaladeeda.
Waa kaa qaaday, hore u soco.
Sidaa ogtihiin, degmada Halgan gobolka Hiiraan waxa waaye degmada kilomitirkeeda iyo shantaraalkeeda Buuliburtan waxay jirtaa 41 kilomitr, Beledweynena waxay jirtaa 75 kilomitr. Marka qiyaas ahaana waxay ku taallaa bartamaha Hiiraan. Waxaa degan ciidamada AMISOM, Midowda Africa, qaybtooda Etoobiya degan iyo maamulka dowladda Hirshabeelle. Ilaa in muddana way joogeen. Howlgalkii marka hadda xalay ugu dambeeyey, dhaqarqabayaasha ummadda islaamka meel kastii joogto loo soo diray ayaa xalay soo weeraray. Weerarkeena soo weerareen mid aan ogaanay oo ahay askar lama hilmaamaana ayaa kula dhacay meeshay rabeen inay waxgaadaan, iyoka gaas dabankii ku dhacay. Galabta 11 saaca u dambeysay meydkii ugu dambeeyey dadka ayaan haduula ku diidin u wareejinay. Intaan aragnay oo noo xaqiiqsan afar nin oo ninkii sargaalka watay oo ku jiro, magaciisana hadda de cid anugu de Shabaab ma naqaano sidii dadku ay targareynaan, laakiin ninkii beryahan nimanka hor socday inuu ahaay ay noo sheegeen.
Haye.
Marka sida dadka hadda kaloon aragnay dhaawacyaduna saddex qofood oo dhaawaca ay qaadeen oo xaladii hore ay qaadeen, mideedkan way ka tageen oo tabar bay u waayeen. Waa garataa maleesiyo iyo dad ciidan oo dowladda tababaran inayna meel isla mari karin, waa garan kartaan.
Waaya.
Marka dhagarqabayaasha Ilaah baa naga guulsiiyey, mana laga heli doono dowladda Soomaaliya iyo inta dameer Soomaaliyeed ku jirto maantay meeshay Soomaaliya ka joogaan inay tahay baal madow. Marka baalkaa madow intii wax garato oo Soomaaliya inay u istaagto oona iska tirna baalkaa madow ah.
Waayahay. Guddoomiye, horta bal waxaad sharaxaad naga siisaa degmada ma howlgal ayaa ka jiray ciidamada ay iska kaashanayeen oo amniga lagu sugayey ka hor inta uusan weerarkani dhicin?
Degmada 24 saac howlgalkeedu wuu socdaa, amnigeedu waa laga sugaa, haduulka ammaankeeduna aad buu u sugan yahay. Cadowguna wuxuu ku talagalaa had walba inuu amnigaas fashiliyo.
Waayahay. Halkeebay u jiraan marka halka ay weerarka ka soo qaadeen Al-Shabaab degmada Halgan? Bal qiyaas ahaan halka markii magaalada ay xuraysan tahay oo ciidankii iyo shacabkiiba isbiirsanayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab halka ugu dhow ee ay joogaan oo ay kasoo weerartegi karaan maxaa nooga sheegi kartaa?
Halka ugu dhow ay kasoo weerar tegi karaan waxay noo jirtaa 25 kilomitr, waa degmada Booco ee deegaanka hoostaga degmada Beledweyne. Halka labaad oo ku xigtana waa meeshii la yidhaha Sooman, waxay noo jirtaa 45 kilomitr. Gaadiid ay kusoo duulaan mugilo kuma yimaadeen.
Waayahay. Waxaad ii sheegtay in howlgalka uu ka horeeyey Al-Shabaab weerarkan xogtiisa hore loo hayay. Haddii xogtiisa aad hayseen, maxaad in aad dadka shacabka ku dul dirirtaan maxaad uga fikiri weydeen oo aad uga hortegi weydeen abaabulka iyo weerarka ay soo hayaan?
Waxaan difaacaynaba shacabka sideeda dhanba, waxaan difaacayno ayaa shacabka ah. Waana garataa xaaladda jirto. Ciidanka AMISOM, weliba ciidanka Etoobiya, ciidanka AMISOM howlgalka oo hadda Muqdisho iyo shabeellooyinka iyo shabeellada dhexe ka haaya iyo Jubbooyinka waa garataa, waa aad baa ufahmaysaa khaasatan. Laakiin ciidankanu wuu ka xadaarad dheer yahay magaalada afarteeda gees in ayna ka soo gelin. Iska dhaafe hadduu nin qori wata nin macnaha hubkan oo kaloo fudud sida tooridoo kale, sida masaare oo kale, maqarka oo kale, nin aanan lambar iyo liis lahayn oon la aqoonin oo wakiil lagayn xataa sooma geli karo magaalada. Marka amnigeeda aada loo ilaaliyo waaye.
Saas darteed cadowgu dad buu leeyahay, wuxuu leeyahay dad wax sirahay waxa u keeno had walba. Marka waxaa magaalada in la waardiyeeyo waa iska garatahay. Muqdisho aragtayo xaaladeedu ay caasimadiisa wax og tahay ay joogaan ciidamaha ayaaba ka dhaco waxyaalaha mar mar loo maraynayno, qaraxyo meelaha laga maraysanayn, dilal fudud oo meelaha laga maraysanayn, shabaab laga maraysanayn ka dhaco. Balse laakiin xodaya waxa ah inay abaabul haayeen, meesha la sooman abaabul ka haayeen, boco abaabul ka haayeen, waan helaynay waktigaasaanan dhihi karin, laakiin abaabulkooda waan ka warqabnay, waana ka diyaar garaysanay.
Waayahay, degmada Halgan waa inta badan Al-Shabaab weeraradan waxay u noqdeen kuwo soo laablaabta. Maxaa diidaya in aad idinkuna samaysataan dad xogaha Al-Shabaab iyo damacooda iyo sida ay doonayaan dadka inay u dhibaateeyaan aada xoga ka heshaan shacabka aad la shaqaysaan ama u shaqaynaysaan?
Xod la helin maaba laga hortegi lahaaya. Waxa oo shaqaynayo oo xodda laga heliyo oo ciidanka meelaha abaabulka ka jiro keeniyo waa dadka damiirka leh deegaanka u dhashay. Dadkao dhan ma wada ahan. Ciidankuna haddoona lahayn xod aruurin, haddoona lahayn meesha maba joogi karaba.
Bal ka waran marka in 25-ka kilomitir deegaanada ay kasoo weerar tagayaan Al-Shabaab, maxaa diiday in hore loogu dhaqaaqo oo deegaanada ku dhow dhow degmada la xoreeyo?
Wax diiday ma jiraan, waana lagu socdaa. Sida dhaqsiyaha badanna waa lagu tegayaa. Hadalkaan kula hadlaa hadalkiisa xigo wax weyn oo iska bedela ayaa dareemi doontaa. Macnaha wuxuu waa taqaanaa iskaalo waaye,
By step.
State waaye. Degmaa la qabtay, gobolaa la qabtay, degmaa la qabtay, tuulaa la qabtay. Nimanka ugaarata waa jiqday ku jiraan. Marka nin jiqda ku jiro nin magaalo jooga ma aha.
Waaya.
Go'aada lagu sheegayo haddii hadda loogu tago loogu tegi maaha.
Waaya. Degmada Halgan marka laga yimaado weerarkan ragga looga laayay Al-Shabaab, maxaa nooga sheegi kartaa xaaladda nololeed ee ka jirta iyo sida loogu nool yahay?
Wallahi horta xilliga hadda taagannahay waa xilli iska jiilaalo oo macnaha Soomaalidu markuuna roob jirin waxay tiraa jiilaal bay dhahdaa. Waad ka garan kartaa gobolku waa go'toon, laamigaas dheer oo Muqdisho isku xidho Raas Xasayr ilaa Raas Kaabuuni in la isku marin waa og tahay. Xaaladda waa xaalad iska adag, aad nolosheeda aad bay iskaga adag tahay. Dadku waa iska beeraley, beerihii marna biyo ayaa qaybta webigana ka qaado, qaybtii kaloo roobkii baxdina waa tu ayaxu ka qaatay. Xagga nolosha waa iska garataa aad bay u liidataa, xagga caafimaadkana aad bay u liidataa iyo biyaha. Marka waa caqabada waddanka haysato ayay ka qayb tahay, wax ka weyn ma aha.
Maxamed Guhaad Cabdi Warsame, dadka aan degmadan Halgan aqoonta u lahayn markii aad u sharaxdo maxaad ugu qiyaasi lahayd ama ugu sheegi lahayd?
Waxaan ugu sheegi lahaa qiyaasta laabta degmada Halgan waa degmo qadiimiya, dhul khayraad badanna iskale, dhulkaas khayraadka badanna u baahan in laga sifeeyo cadowga, dadkuna oo haduulakuda ku dhiirado dalkiisa iyo dadkiisa meel kasta oo ka jirto dhibaato inuu ku garab siiyo, dalkiisana uu dhisto, mid qurba jooga iyo mid dibadda jooga iyo dalka joogaba in loo istaago midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda Soomaaliyeed waxay leedahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan ugu baaqayaa inay u wada istaagaan nabadda.
Waayahay, adigoo fursaddan telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu ku siiyey ka faa'iidaysanaya, maxaad ugu baaqaysaa dadka ku dhaqan Halgan iyo deegaanada hoostaga?
Waxaan ugu baaqayaa deegaanada hoostaga iyo degmada Halgan. Midda koowaad, mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan ugu baahan dadkaas ugu baahan yahay waa dadkiisii, waa dadku mas-uuliyadda u qaaday, waa dadkii dowladnimadii iyo haddii laku diidin wanaagga ay leedahay in badan oo garanaysa iyo inaan weli aana gaarin ay ku jirto. Waa dad aada iyo aada u jecel inay haddii laku diidin ay helaan nolosha asaasiga ah. Marka dowladda aad baan haddii laku diidin ugu hambalyaynaynaa inay hore u socoto, Halgan ay u fiirido il naxariisa. Marka waa degmo 6 sano baalkii go'toona. Waa degmo wax walba oo dhan dagaalo fara badan wax walba o dhan kasoo daala dhacday. Waa degmo haddii ku didin dhibaatadeedu iska badan tahay. Waa degmo magaaladu daatima Cabdiqaadir oo baalkii aragtid magaaladu dhinac dhan bay ka dunsan tahay oo qaraxyo fara badan inay ka dhaceen ay ka duntay oo dadkeeda qaar cuuryaamo yihiin oo qaar baalka yihiin. Waxaa marka aan dhammaan guud aan siinayaa dal iyo dibad dowladda Soomaaliya iyo inta danayso inay halgan il gaara u fiiriyaan ee dalka Soomaaliya ayna ku mid ahayn.
Waayahay, mar haddii ay go'doon tahay magaaladu oo ay u xiran yihiin Al-Shabaab dee wadooyinkii soo galay magaalada, seebaa isu socodka ku hirgalaa iyo nolosha dadku seebay u helaan?
Wallaahi waad ka garan kartaa. Horta bini-aadamku waa shanfaroodle, waxa waaye si un wax lagu helaba waxbaa un nolosha cariiriyay ku tahay, laakiin kulley si ah aana ku fiicnayn nolosha bini-aadamka ayaa wax lagu helaa oo aad xayaatul kalab ah oo gumaysi ba fara badan cadowga marka lasoo mariyo si dhiban dhibaato badan ay u geystaan. Wax si dhib leh raashinkuna kusoo galaa oo katorobaan waa iska garataa, laakiin intaas yaro magaalada u timaado ay helaan kotorobaan kula yimaadiin oo dalkoodii degmadoodii ay kotorobaan u noqdo wixii usoo geli ayay noloshaasi waxay ku leeyihiin xornimada aan ku haysana halgan, xataa qatooyada aan ku qadnaa noo ron, markaa banaan ku beenana halgan ku qadnaa noo ron.
Waayahay, marka maamulka Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ah in wadooyinkeedii dib ay u hesho oo xorriyad socod halgan ay hesho, maxaad baaqood ayaga laftirkooda ugu jeedinaysaa arrintaas maadaama nolosha ay ku xidhan tahay?
Horta noloshu waxay ku xiran tahay dhaqdhaqaaqa iyo saanta. Saantu haddaa maqasho waxay mari kartaa meel ay geedna fuuli karta, meel wada ay mari kartaa. Waxa waaye horta halbowlihi cadowgu naga degay meel kasta ay tahay, ama ha noqoto Balcad ama Jowhar ha noqoto ama ha noqoto waqooyiga Hiiraan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan Hirshabeelle iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Hirshabeelle wuu dadaali hayaa, laakiin inuu dadaalkaasi labalaabo dowladda Soomaaliya dowladda dhexe centerkaana ay nagu garab siido sidaan cadowga iskaga dul qaadi lahayn. Cid kastana ay u furan tahay, aynay ahayn dowladda keliya intii danaynayso arxanlawayaashan dadka qalanayo sidii cadow looga saari lahay dalka in loo wada istaago dhammaan.
Maxamed Guhaad Cabdi Warsame, guddoomiyaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, barnaamijka ayuu uga qayb galayay Raadraac qadka telefoonka isagoo degmada ku sugan kana warbixinayay Al-Shabaab oo degmadaasi weerar ay ku qaadeen maleeshiyaad ka tirsan halkaasi looga dilay iyo guud ahaan nolosha ka jirta halkaasi. Barnaamijkii Raadraac, daawadayaasheeda qiimiga iyo sharafta dhiga mudanow, waan idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud Caaw. Intaas ayuu ku dhan yahay. Tani intaan barnaamij kan lamida ku kulmeyno, aniga iyo bahda farsamada ee barnaamijka intii uu socday la daadihinaysay, dhammaanteenu isku duuban, tan iyo aragti dambe, nabadgelyo.